Sayid Cali Macalin Daa'uud ma ka badbaadi doonaa xukunkii ay ku riday Maxkamadda gobolka Banaadir? Waa wada ognahay Sayid Cali falaqadiisaan galaynaa, waa falaqaynaynaa. Dadku waa kor waaye, loo wada indhaa la yidhi. Marka la fiiriyo dembiga uu galay, baaxadiisa iyo markhaatigiisa iyo qaabka loo xukumay iyo qaabka uu derbiyada madaxa ugu dhuftay iyo qaabka odayaalaha uga hadalsiiyey iyo fargax fargaxdiisa marka laga soo tago, ma idala tahay in Sayid Cali intuu ku guulaysto inuu soo baxa wixiisa maalayacniga uu leeyahay cadaaladaan rabaa iyo nin naagtiisa goomihiy waxaas haddii laga soo tago, ma idala tahay in uu intuu indhasarcaadkiisii iyo odayaalihii meelaha ka qaylina iyo wixii intuu soo aruursado looyariintii iyo wixii alla kama cabsado o dhan intuu soo kaxaysto, oday Cabdicasiis oo qaylinayo dhahayo waa luul saaxiibkeeda raacayo, Sayid Cali oo socda ma la arka waayo? Waa falaqaynaynaa. Maya, aniga ahaan maya, ma dhacayso. Dadku waa muslim, damiir bay leeyihiin, bilo aadan baa layahay. Inta xun inta fiicana ka badan. Aniga ilama aha marka Sayid Cali waxa lagu day karo oo kusoo bixi karo oo dad kusoo hor istaagi karo oo ka sheekay karo oo magaalada ku dhex mari karo ma jirto. Caadi waay, dil wow dhacaa, dadku way isdilaan, laakiin dadku siyaabo kala duwanay isku dilaan. Tanoo kale iskuma dilaan, isma gubaan dadku. Waxaan arkayay qareenkii dhididaayo, hudigii dheeraay iska qaylinaayo, Sayid Cali oo cadaaladaan rabaa leh, hadduu eebba idankeeda leeyahay waxyaala xataa bashaqa asigaa wuxuu leeyahay haba dhibanaan ahay, waa lay xiray, beenaa layga sheegay, intay ka dhacday. Horta ninkaa been lagama sheegin, laakiin Soomaaliya sidaan ku naqaano wax kastana filo. Soomaaliya horta Soomaalidaan naqayn miyaa base Soomaaliya kale waa Soomaaliyadii ninka qoriga wataa uu noolaanayo sooma kii masaajidka kutuba ka akhriyana mataqaana habeenkii jawaan madaxa loo geliyo la dilaayo sooma ma dhow, ma dhow waddankaan ma dhow, ma dhow. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Barnaamijka sii siiya, sii gudbiya haddaan nagu cusubtiin, nagu soo biira. Maxaa waaye, waxa waaye aan kululayne. Waxaan rabnaa marka Soomaaliya marka loo fiiriyo uma noola sida bilo-aadanka. Ra-iisul wasaare Xamsaa ka yaabay saanu u fiiriyey, waa dhinta, waa baxsaday, ereygii ahaa baxay. Muxuu ku arkay? Dad ayaga dhanba meel u jeedaan la aqoonba. Markaan maanta arkay ninkii oo cadaalad asigii dalbanayo oo maxkamaddii joogo oo dhahaya wixii liisoo xiraanba dhibano u ahay, waa dhintay, waa baxsaday, sax bay noqotay. Waa Sida Cali yaa ninka cadaaladda raadinaya, nin kale maaha. Ninkii Madiina ku gubay islaantiisa oo uurula waa ninkan ka hadlayno. Asigii hadda dhibana waaba cadaaladuu rabaaba. Reerkii maxay leeyihin? Wiilkaaynu qaladuu ku xiran yahay, wiilkaaynu magdhow ha laga siiyo, labadii bilow xirnaa magdhabay rabaanba, magdhabay dalbadoo haayaanba. Ayagaaba hadda shir jaraa'id qaban rababa sida aan maqlaayay. Dowladda Soomaaliya maxkamadda waxay ka codsadoo haayaan inta maalina wiilkoodu xirnaay in loo qiimeeyo oo uu dhibana yahaba, haddii kale dhegay farihaa dhacayso. Adduunkan marka Soomaalidu waa tahriib jecel yihiin, nin walba inuu Yurub iyo America aaduu rabaa, waddan qurux badan, kala dambeyn ka jirto, maamul iyo maxkamado leh. Adiguba intaanoo kale waa leedahay, laakiin dhibku muxuu yahay? Adiga waddankaada inaad ku dhiishidaa rabtaa, waddanin dhistay inaad tagtid oo canshuur dhiibtidna waa rabtaa. Maxay ku imaanaya marka? Tanoo kale ku imaanaysaa. Nin baa naagtiisii dab ku shiday, cadaalad buu rabaaba, looyar buu leeyahay, odayaal dhaqameed buu leeyahay, Ugaas buu leeyahay. Waxaasoo dhaba marka kama xishoodaan wixii uu sameeyey ninkan, maba ka xishoodaan, muu muuqato. Waxa uu muuqdo keliya ha gubo, anugu ree hebel baana, wuxuu rabaa ha gubo, waa inuu cadaalad helaa. Markaasaa lagu leeyahay waxa waaye goof ha la gado, wiilku ha tahriibo, Yurub ha tago. Ree Yurub adiga camal xoolaha hadday u dhaqmi lahaayeen meel la aada ma lahaa lahaayeen? Waa may. Maxaa markaa tahriibtid marka boolisyada kale iyo maxkamadaha kale ugu hoggaansantaa ood canshuurta u bixisaa, adiguba iskuma ongolida, waa dhib. Maxaa marka Soomaalida sidaan looga saari karaa? Waxaa looga saari karaa dadku inay qoryo gataan, qoryo ha la wada gato, ha la qaso bahasha. Markii la qaso, la qaso, la qaso, ha la xaliyo. Maraykanku muxuu sameeyaa? Adduunka waa qasaa, Iiraan iyo Israa'iil oo kale uu isku dhufanaa, lacag malaayiin uu ku bixina, haddana waa xalina. Muxuu ka leeyahay? Ujeedo ka leeyahay. Iga mashquuliya la yidhaha, inta Afrikaan tahriibsanayo, intaan dad canshuur isiiyo meel kale kasoo raranayo. Nin aqli wuxuu ku gaaray waddankan inuu dad kasoo qaatay canshuur siiyaan, intuu baasaboor siiyo. Adigna qorayaa la fadhisaa markii aabbaha ku dhalay iyo ilaa awowgaad ka dhaxashay meelaa fadhisaa, walaa yeeli mayno. Haye, Sayid Cali marka arrintiisa waa adagta. Haddii Sayid Cali soo baxo, Soomaaliya waxay dowlad u tahayba ma naqaano.
Sababtoo waxaa la yidhi dadku waxay jecel yihiin inay maqlaan qofaan ayaga ahayn oo la xukumayo, laakiin waxay necab yihiin qof ayaga xukun ku dhacay inay maqlaan. Ayaa hore kuwaa qaylinaya, ninkii ninka dilay qoslaaya. Maxaa u qaylinaysa inaan ku yidhi? Maxkamadda maxaa loo sameeyey? Yaa rabteen in la xukumo? Waxaan rabnay dhaheen Carabta Xamarweyne degan iyo Jareerweynaha iyo halkoo Raxanweyne in la xukumo, Xamar laga soo dhex qabto. Aadaan u jecelnay dhaheen dhagahayno inay maqlaan dad kaloo la xukumaayo. Maanta nin Jareerweynaya, nin Carabaha la xukumiyo inaan maqalno. Adinkana Soomaali matiin miya? Maya, anagu aadaan u necabnaa inuu xukun nagu dhaca inaan maqalno. Haye, maxaa marka waxaan laleeyahay dowladaa jirtay, maxkamadda iyo garsoorka iyo xeer ilaaliyaha iyo maxaa loo leeyahay marka? Waxaasoo dhan waxaa loo sameeyaa la yidhaha dadka aan hubaysnayn bas, dadka kale sharcigu ma qabto. Midaa macallin dugsi dilaayo Jowhar tagaa, meeshaasuu joogaa, isbaara u taalo ilaa maleeshiyaad badan oo dadyoo Xamar ku dilaa ku qaxay Jowhar iyo meeshaan iyo meesha la yidhaahdo Cadalo, bartaasay joogaan. Dowladdu waa gaartaa, maxaa loo soo qabanayn? Waa dadka aanan rabin inaan maqalno ayagoo la xukumayo. Waa taqaanin dadka aan rabno inuu xukun ku dhaco, caseeyaha iyo dirbijiifka iyo maskiinka agoonka iyo mid meel fog ka yimid oo magaalada iska degan iyo dadkaas inay maxkamaddu xukunto idaacadaha ka dhegeysanaan jecelnay kuleeyihin. Fiiri, aawo ninka macallinka dilay? Jowhar joogaa, Cali isbaarow la joogaa, isbaaradu barqaad ka yahay, waa la ogyahay, meesha waa lagu ogyahay. Haye, markaasaad leediin Soomaaliyaan rabnaahay, calanka baluugga ahay, Soomaaliya ha noolaato, maalintii Soomaaliyaan xusaynahay. Xaa Soomaaliya qoorta kuu geliya? Maa xaafadaada iska jijifad nimayo. Marka Soomaaliya dowlado badan ha laga dhigo. Waxaan u malaynaa reer Soomaaliyeed oo Qadar ka yaro ma jiro. Qadar waa walax yariisa, milyan ma dhamo, waa dowlad shidaal soo saarto. Waddankan marka in la qayqaybiyo ku fiican yahay. Dad badan warkaas ma jeclo, waxay kuleeyihin Soomaalinimada ha u arta. Soomaali ma ahayd miya? Soomaaliya weligeed lama arkaaye, annagoo raadinaynaan duqoomayna, adduunka waa ka tegaynaa, iskama joogayne. Maxaa marka dhibaatadaasna geliyey? Qofkii Soomaali noqona ha noqdo, laakiin haddaa xaafadahayna dowlado ka dhigana ka warrama, maxay ku imaanaysaa taasu? Nin xaaskiisa uurala gubaya cadaalad raba, magdhawaa loo rabaaba, reerkiisa TV-ga joogaba, ugaaskiisu iyo odagiisu wataa. Waxaa marka dadka labadaas qolo marka ay Soomaali ku wada noqdaan oo calan uga dhexeeya, kii la gubay kii wax gubay oo magdhow laga raba, kii la gubay, kii wax gubayna uu magdhowga raba in la siiyo, say Soomaali ku ahaanaan marka calan uga dhexeyna inay isnabadgeliyaana ron, laba baasaboor samaystaan, laba xaduudad kala samaystaan, la isku xadgudbin Cumaan iyo Qatar iyo waxaas Imaaraadka iyo layska noqdo. Sababtoo ah waa gubiyey, lacagna waa ka rabayaa magdhow ah, 2 biluu xirnaaba, qalad uu ku xirnaayba, magdhow uu rabaaba ninkaa. Dadkiisaa sheega, anu ma dhihin, waa soo dhegeysta. Macnaha waxaa ogtiina idiin sheego ahaa Chinese ma tiidiin mogtahay. Marka haddii ba ninkii la gubay wax laga rabo, kii wax gubayna oo wax rabo, 2 bilow uu xirnaay, hadda uu xaquuq u raadina, uu looyar u qabsaday, dadkaas anugu waxaan diidanahay inay Soomaaliyaan nahay dhahaan oo ay calan isla yeeshaan. Waa ogahay markaad tahriibtaan canshuuraha waa bixisaane, nimaya waddankiina dowladu noqdo. Waa kana Xasan Sheekha dalka u weyn habra ka qaylisiyaa la yidhaha. Xasan markaa aragtay islaama TV ka qaylinaad arkay, TV-gaad fiirisay, Universal gal, naagaa qaylinayso, Shabeelle gal, mid kalaa qaylinayso. Maxay u qaylinaa? Xasan markuu yimaaday qayliyaan dadku, weliba islaamaha, dadka jilacsan. Fiiri madaxweynaha Soomaaliya anuu kuleeyahay ilmada reyaalo. Marka meeshaan ma dhowa Xamar, ninka ugu xaafadda xunaa wuxuu leeyahay anuka iskale waa inaan laga guuraa, gur anuka anuka anuka. Bismillahi raxmaan raxiim. Mid aan taxamar Maraykan aan taxamar dad ka qaadaa, Maraykan wuxuu goynaya inuu cashuur ka qaato. Labadii Xamar isla deganeedu, isku diini, isku af iyo isku Soomaaliya, isku hal qowmiyadeeda isdiida. Iga guur uu leeyahay, iga guur meesha ninkaa laga rarayaa dagaa. Marka adoo intaadii Ilaahay kugu uumo waaba degantahay, ikistarmaba hayside. Haddii meesha la baneeyaa dagaayo, dad geed saaranoo meel loo waayo hadda ma qabtid mogta, oo dhulku ka buuxsamo oo dhul loo raadinayo ma jiro. Already meelaaba degan tahaba, dadkaa lagaa raray, yaa dejinaya marka? Ma laga yaabaa marka inaad ku fikirta inaa Ingiriiska dad ka soo qaaday, Chinaha iyo Hindiya oo Soomaaliya keento, tirahdo baasboor Soomaaliya aan siino, ayaguna canshuurta hana siiyaan, ha noo shaqeeyaan, lacagta shaqaalaha aan u siino, aan canshuur kasii jaranno, waddan ku dhisan, inay ku fikirta ma laga yaabaa? Waa may, kuma fikiraysa in adeerka aaba leedahay iga guureen. Aqligaas maa dhow marka inaan dad kaloo ajaanib iyo kala qoomiyada iyo dadyow kale iyo in la keeno ma dhacayso, sheeko dhow maaha. Laakiin waxaan jeclaa lahaa Inaan ku fikirno inaan dad kala keenno, dad cad iyo kuwa kaloo mamadoob iyo Afrikaan iyo inaan soo rarno, dhul bannaan siino, niraado shaqeeya, beeraha ka shaqeeya, lacagta mushaarka marka idiin soo dhacdana canshuurta bixiya, horumarkii dhaqaalaha ku jiro. Xasankan xataa islaamaha guryaha ka raraayo, lacagtu hadda uu raadinaa mid ka badan uu heli lahaa, waddankaa dhaqaalo badan soo geli lahaa, guryo badan in la dhisaa laga yaabo ajaanib laada oo Soomaaliyeed. Soomaaliya waa yariis, 10 milyan waa minority, waa qowmiyadaha kalaa ka badan, Oromada iyaa ka badan, Tigreega xataa ka badan. Soomaaliya waa hal qowmiyad oo minority ee Soomaaliya, laakiin majority waxaan uga dhigi karnaaba Itoobiyaanka 50,000 ka soo rar, Kenyaatiga 20,000 ka soo rar, Ugandhaiska keen, Yurubiyaanka keen, Amerikaanka keen. Maraykan ba fiisa free u bixiyaa, dadku daldalaa, muxuu u daldalaa? Ku badso. Ruushku wuxuu kula jiraa challenge, Ruushka ka badan. Hadhow markii la yidhahdo wadan hebel, wadan hebel yaa dad badan, anaa dad badan inuu dhowraa, muxuu isku keenaa marka? Mid cad iyo mid madoob oo dhan uu rabaa fiisa free, guriyaa lagu siinaa, lagu canshuurta bixi. Maxaa la rabaa marka? Ruushka anaa ka dad badan inuu dhowr rabaa. Annaga marka hadda Etoobiya oo kale iyo iska bareejay karnaa iyo Kenya iyo, laakiin waa inaan dad keenno oon meesha ku abuurno oon Soomaaliyeeno baasaboor siino oon dhahna canshuurta baxsha, macalaqwaadkiina ku yaala. Laakiin Soomaalida isku keeni la'naaba 10-kii milyan isdiidanba, Xamar basay ku heshiin la'yihin. Kuwa dadka isku xigaa Xamar isku haysto, shalayna Hiraab, maantana kala qabta, nacala shaydaan ku yaala, kala celi. Shalayna maxay ahaayeen? Munaafiqnimo iyo hiraabnimo heshiis ugu ahaayeen iyo dad kale in la dhibaateeyo, argagixiso la noqdo. Haye, markii ayaga isku soo hareenna maxaa soo haray? Ayaga in la yidhaha qayb ha baxdo, qaybna ha joogto, ayagaa la kala celiha. Hadda maleeshiyaad reero kale u dhasho nabad ilaalina la dhex dhigay qadka cas magaalada Muqdisho, sarta dheer ee Sanco, iskuma soo dhaafi kartaan. Shalayna maxay ahaayeen? Hiraabaana hiraab gorgaarte daamo gorgaartaana. Maantana kala celiya, kala celiya, kala qabta, kala qabta. Marka maalin munaafiqnimo heshiis lagu yahay, maalintuu haqu yimaadna ayagaa isku dilaya. Kow, cid kale dili mayso. Qofka hiraabka waa asigaa is dilo, qof kale ma dilo. Marna ayagaa argagixiso isla sameeyo, Sheekh Shariif iyo balaaya arkaysaa iyo Daira West. Soomaali siday u dhibi lahaayeen ama Boosaaso shaardiimeed loogu qabsan lahaa, waxa loo culamada islaamka ah laleeyahay beena la sheegaa, fiiraadi Ilahay in la qayaana la isku daya, waa hiraab mogta. Qodobka ugu dambeeyo, hadhow marka waa la xirxiraa mogta, waxa laleeyahay waxaan ma soconan. Majeertiniya laga soo qumiye, Xamara la keenay, Cabdullahi Yuusufaa soo qumiye, Xamar uu keenay, waa iska soo fogey. Qayb way xirantaa, qaybna bannaankay hadda joogta. Halkaa markay maraysa marka ayaga hadda isku soo kala firiyay guura Muqdisho anukaale ma lihidiin, anukuna 91-kan soo galan. Haye, habartaa u sheegay igama xoog band, wallahi bilaa ku dilaa. Haye, hiraab aqligiisu waa kaasaa. Berri xoogaa markii mid kaloo Daaroodu filada yimaado, waa midoobaan, annagoo hiraaba, annagoo Hawiye ah, annagoo Irir Samaale ah, wallahi bilaa filadaan kasoo bixinayna, nacla waadkiis ku yaal ninkan Daaroodka. Maalmahaas waa qayleen aan hoteeladu lacagay helaan, idaacaduhu lacagay helaan, shirro jira iyadoo badana dhacaayo, waa la karkarinayaa baahasha, cadiifada la abuurayaa, baraha bulshada lacag lagu bixina, dhaqaalaha soo galaayo. Ninkaasu markuu tago sanad ama 2 sano markuu sii maqeen ay isku qaadaan, markaas ayagaa la kala celina, qadka casoo dhig bac Cali iyo Caydiid ka soo bilaab. Hiraab le ma hayno, haddana yaa la kala celiyo. Habargidir habka Habargidir ha laabato, quuliheedi iyo anyaxeedi dhagaxii ha ku laabato, ha baxdo. Yaxya Caamira fadwoodow haayo. Annagoo Mudulood haddaana Muqdisho anukaa iskale, Habargidir waa habaarinaya 1991-dii timid, mana nala laha. Habargidirna waxay leedahay Abgaaloon waan kaa dad iyo ciidan badana waa ku dilaa. Hadhow xaafadaada marka waa laisku diriraa, laba qabiila dagaashaa lagu dhahaaba, gurigaada lagu qabsanaaba. Xabad hadday bilaabata laba reeraa diriraysa, idaacaddaa dhegaysanay, waa lasoo tibina, nin tagaa ma jira. Haddana waa waqti dhumis. Intaas is sii jijiidaan, waqtigaa dhammaanayo, berri mid kala imaanayo, reer kale ah, waa la midoobaa. Marka annagoo hiraabahay, annagoo Hawiyahay, gabadhaynu goor male tiib shalay guriga filada waa gelaynaa, wallaahi waa soo jiidaynaa, Mareexaan waa ninkaan. Aqliga waa kaasaa. Marka Soomaaliya marka hadda lama wada dhihi kara, laakiin dadka sharta ka ah Soomaaliya, tuugadii argagixisadana ka ah, waa hiraabka, waa hiraabka. Anugu ayaantan anaa horta hiraab isku keenay. Horteey hiraab ma jirin baraha bulshada soo ma helaysid video aniga ka hor hiraab looga hadlayo. Anugu ujeedkaygu waxaan ka lahay inaan horta isku soo daro, markaan isku soo daro qaabdaradooda markaas la arko, la fiirsado. Nin hadda ujeedkiisa gaaraan ahaba anugu hadda saan dhag waxaan markaan ka shaqaynaa dadaa igula yaabana, waxaana ka leexa, shaqa isku male, ka leexa nimankan. Hadda maxaa aragtaa marka qoolkan kusoo rida halkoo sano waa u hiraab hiraabay, annagoo hiraabay yimid, waa lasoo shir tageen. Marka waa iscaddeyn inay hiraab yihiin. Kadib maxaa xigay? Kala celiya, nacala shaydaan ku yaala, hala kala qabta nimanka, rag layskuma dila, kala celi.
Generaalka ujeedkiisa sooma gaari, waa gaara ha. Dhag shaftu waa xiran yahaa, yaa nala wareerin. Marka waa idin salaamaya.